Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn iska horimaad u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo koox hubaysan oo ka dhacay degmada Hiliwaa. Ciidamo ka socda Itoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS oo mar kale soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Booliiska Muqdisho oo howlgallo ay caasimadda ka sameeyeen kadib gacanta ku soo dhigay dad la tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin amni darada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare oo maanta kulankooda caadiga ah lagu wado in la horgeeyo hindisa sharciyaadka la dagaalanka argagixisada. Dunida inteeda kalena saaka waxaa ugu dooroon dowladda Tunuusiya oo dib u soo celinaysa xiriirka kala dhexeeya Siiriya iyo ciidamada dalalka Midowda Yurub oo qorsheynaya dhoolotus wada jir ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale wacan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Februaayo, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaasoo dhammaystiran waxaa la diyaaray wariyeena Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Aan ku horeyna saaxiibayaal, iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox hubeysan ayaa ka dhacay degmada Hiliwaa. Waxaan ka wareysanaynaa Axmed Dirir Nuur oo istuudiyaha igula sugan. Axmed.
Deeqa, waad mahadsan tahay. Salaadii subax kadib markii saacaddu ay ahayd 6dii ama 12-kii iyo 20 daqiiqo ayaa iskahorimaad xoogan waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan suuqa xoolaha degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal aan la waranay oo Raadiyaha Kulmiye la hadlay waxay sheegeen inay maqlayeen jug culus oo kala duwan oo rasaas kala duwan ahayd. Wararku qaar waxay sheegayaan in ugu horeyn la maqlay rasaas hubiye u eg ama qoryaha waaweyn ee daranduuriga u dhaca oo koox hubaysan ay ku weerareen ciidamo ku sugnaa xaafadda suuqa xoolaha dhinaca degmada Hiliwaa. Intaasi kadib waxaa dhacday, Deeqay, iskahorimaad xoogan oo ilaa 10 daqiiqo socday oo u dhexeeyey kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee aagaasi ku sugan. Ma jirto ilaa iyo haatan faahfaahin intaasi dheer, wax khasaare nafeedna ahna lama soo warin, laakiin wararku waxay sheegayaan suurtagalnimada in ay dhici karto khasaare halkaasi ka jiro, maadaama tacshiirad ama israsaaseyn xoogan in ka badan 10 daqiiqa ay socotay, taas oo u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kooxaha weerarka soo qaaday. Degmada Hiliwaa halka weerarka uu ka dhacay waxay ka agdhowdahay xere Maslax oo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ay joogaan, laakiin lama hubo in ciidanka la weeraray kuwaas ay yihiin iyo kuwo kale. Si kastaba wararku waxay sheegayaan in weerarkaasi u dhacay, khasaarahana ilaa iyo hadda lama hubo. Barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee dambe ayay dhegeystayaasheenu faahfaahinta kaga bogan doonaan. Ay Deeqa.
Waayahay Axmed Diriir, aad baad u mahadsan tahay. Markana ciidan ka socda Itoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ayaa mar kale soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa shalay mar kale gaaray ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ka madax bannaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamada shalay gaaray Doolow waxaa la socday saraakiishooda, waxa ayna mar kale ay ka soo tallaabeen soodinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa markii labaad oo maalmo gudahood ciidamo Itoobiyaan ah oo aada u hubeysan ay soo gaaraan gudaha dalka, waxaana maalintii Arbacada ahayd ugu horreysay halkaasi gaaray raacii ugu horreeyey oo Itoobiyaan ah. Mas-uuliyiinta garoonka Doolow ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen halkaas, waxa ayna ciidamadan la sheegay inay qayb ka noqonayaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya Jubbaland. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu doonayo in ciidanka aan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Itoobiyaanka ah lagu geynayo degmada Baardheere ee gobolka, taas oo noqonaysa saldhig ay kaga duulaamaan gobolka Jubbada Dhexe oo la sheegay inay ujeedkooda uu yahay. Hogaamiyayaasha Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa 1dii bishii hore ee Februari ka qayb galay kulan madaxeed uu Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Murtiyeedkaasi ka soo baxay kulankaasi ayay ku sheegeen inay isku raaceen in si wadajir ah ay u qorsheeyaan una abaabulaan howlgal lagu raadinayo laguna burburinayo Al-Shabaab, kaas oo dhowr jiha ah. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u fuliya heshiiskaasi. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah ku soo dari doona ciidamadooda hore ugu sugnaa dalka ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamadan ayaa ka qayb noqonaya howlgalka dagaalka ee safka hore ee ka dhanka Al-Shabaab.
Kaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano horleh looga xoreeyey Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali uu shaaciyey in ciidamadan soo gaari doonaan dalka. Waxa uuna sheegay in kaalintooda ay si wadajir ah ay uga qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Tan iyo markii dowladda federaalka iyo dowladaha dariska la ah ay isku raaceen dagaal kale isaga kaashanaya Al-Shabaab, ciidamada Itoobiyaanka ah waxay noqonayaan ciidamadii ugu badnaa ee soo gala dalka, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan duulaanka.
Booliska Muqdisho ayaa howlgal ay caasimadda ka sameeyeen kadib kusoo dhigay gacanta dad la tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin amni darada magaalada Muqdisho. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo faahfaahiyo warkan.
Howlgal lagu xaqiijinaya amniga caasimadda ayaa waxaa xalay degmada Wadajir ka sameeyey ciidamada amniga qeybahooda kala duwan. Howlgalkii xalay ayaa waxaa si gaara uu kaga dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaana lagu sheegay inuu ahaa mid ka dhan ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada, waxaana taliyaha booliiska degmada Wadajir oo warbaahinta la hadlay uu sheegay howlgalkii xalay ka sameeyeen degmada Wadajir inuu ahaa mid si gaar ah loogu beegsanaya ciyaal weerada iyo waxyaabaha maanka dooriya oo amniga caasimadda uu ku sheegay inay khatar ku yihiin. Waxaana taliyaha intaa uu raaciyey in amniga ay adkeen doonaan, sidoo kalena ay sii joogteen doonaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada.
Howlgalkan wuxuu daba joogaa howlgalladii waayahan ka socda magaalada Muqdisho oo madaxdu ay nafartay, waxaana ka qayb qaadahayay oo iska kaashaday ciidanka hay'adda NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qorshihiisuna wuxuu ahaay baacsiga khawaariijta iyo la dagaalanka muqaadaraadka iyo ciyaal weerada. Caawa waxaan ka howlgalnay xaafadaha u dhow garoonka Aadan Cadde, ayadoo aan xaqiijihayno amniga xaafadahaas. Si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, annagoo dadka wacyigelin ku wadno, baaristeennuna ay noo socoto oo ahay baacsiga ciyaal weerada, maandooriyaha iyo khawaariijta intaba. Mana jiifa doonno, waa sii wadaynaa howlgalkanu. Muxuu ahaa doonaa mid socdo oo marnaba aan laga istaagin. Waxaan xaqiijinnay xaafadahaas u dhow garoonka, maadaama garoonka Aadan Cadde oo meesha ku yaallo, xaafadahaas waxay u baahan yihiin mar walba in la xaqiijiyo. Mana ka daali doonno in aan xaafadaha u dhowdhow garoonka iyo meelaha muhiimka aan xaqiijino mar walba. Howlgalladanna waa guud ahaan howlgal ka socda magaalada Muqdisho iyo degmooyinka intaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxay martigelisay falal amni darro oo ay ugu wen yihiin ciyaal weero iyo maandooriyaha, waxaana intaasii dheeraa in kooxo hubaysan dilal ay ka geysanayeen qaybo ka mid a Muqdisho.
Mahadsanid Shucayb. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in kulankooda caadiga ahaa xildhibaanada aqalka sare la horgeeyo ajandayaal kala duwan, kuwaasoo kale ah aqrinta koowaad ee hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa KNN. Markana haddii aan aadno dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Tunuusiya Sayaad ayaa ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee uu u jaray Suuriya tan iyo 2012-kii. Siciid waxa uu yidhi intii uu ku guda jiray kulanka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda: "Ma jirto wax sabab ah ee aan safiirka Tunuusiya u joogin Dimishiq. Waxaan dib u soo celin doonaa xiriirkeenii nagala dhexeeyey nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad." Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa haatan qorsheynaya inay qabtaan dhoolatus wadajir ah oo ay sameynayaan ciidamadooda badda, kaasoo ay doonayaan inay ku ilaaliyaan kaabayaashooda muhiimka ah ee dhinaca badda. Walaaca la xidhiira khataraha ka imaan kara kaabayaasha badda ee Midowda Yurub ayaa sii xoogeystay kadib weerarkii bishii Sebteembar sanadii hore lagu qaaday dhuumaha shidaalka, kuwaasoo dhex maray badda Baltiga. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga intaa.